Kormeerkan uu maanta guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, uu ku maray laamaha amniga ee booliiska ee gobolka Awdal ayaa waxa uu warbixino kala duwan uga dhageystay saraakiisha saldhigyada magaalada Boorama iyo taliyaha qaybta oo uga warbixiyey xaaladda guud ee ay ku shaqeeyaan.
Muxuu ahaa halkan laamaha, laanta traafikada, laanta baadhista, laanta CID da, saldhiggii dhexe oo weliba culayska ugu badani saaran yahay, oo cid kasta halkan ay wax kusoo xidha, haddii qolo waftii timaado, wasiira yimaadaan, haddii muxuu ahaa barasaab, maayar, muxuu ahaa qof la qabanayo oo meelaha kasoo fakaday qaybaha kale ama gobolada kale, halkan ceelka weynunba, halkan unbaa saldhigga dhexunbaa ayuunbaa la geeyaa. Taliskii qaybtoo dhani, laantii warisgaarsiinta, tii traafikada, tii gaadiidka, tii muxuu ahaa kulli halkan ay ku dhan yihiin. Marka taasna kolley fili maayo, iyadana waa indhahaad kusii dhufan oo aad yaro dhex mari. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa mar labaad.
Baahida booliiska ama baahida saldhig ma kafeyn karto, barxadiisu waa intaa yarad imika soo dhex martay. Waxa weeyaan introductionka maxay ahaanay saldhigga dhexe iyo saldhigga bariguna waa magaalada dhexdeeda, wayna magaaladuna way ku ballaarantay, ciidanku wuu nagu yari. Sidaan hadda ka horba maxay ahaanay qaybta iyo aan ka wada hadalnay, waxay u baahan tahay magaaladu maxay ahaanay laba saldhig oo kale in lagu kordhiyo. Saldhigga bari ahaan annaga kolley kiisa saldhigga dhexe ayaa naga kiisas badan, laakiin haddana dee intaa habeen iyo maalinba waa la ordaya.
Saldhig wuxuu ka kooban yahay laba stood, muxuu ahaa xafiiska taliyaha saldhigga iyo xafiiska baadhista iyo xafiiska OB-ga iyo saddex qol oo kuwa maxaabiista ah oo halkaa muxuu ahaa haddii la yidhahdo aynu arki doono. Waxaa kaloo jira, waxaa la dhisay muxuu ahaa saldhigan oo ilaa iminka uu taagan yahay, waxa weeyaan 1968 baa la dhisay, oo halkana ku qoran haddii muxuu ahaa aad arki kartaan, inkastoo la xaquuqay. Waxaa kaloo jira halkaa laba qol baa jira oo dumarka iyo carruurta oo loogu talagalay soo jeedka dumarka ay ku xidhan yihiin, iyo qol carruurta iyo qol dumarka ayaa jiro iyaguna halkaa muxuu ahaa loo dhisay. Qolkani waa qolkii taliyaha saldhigga, qolkaasina waa qolkii madaxa baadhista oo baadhiyaasha ayaa wax ku qora, qolka ku xigaana waa OB-gii.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa isagu guud ahaan uga mahadnaqay saraakiisha laamaha bilayska ee gobolka Awdal shaqooyinka ay u hayaan bulshada.
Haddii amnigu hoos u dhaco, wax kalena ma jirayaan. Marka aad baa ugu mahadsan tihiin shaqadaa fiican ee aad taliyaha saldhigga iyo saraakiishiisa kale iyo baarayaasha iyo madaxda halkan joogta haysaanna. Shaqo fiican baa haysaan, dadkii waa u shaqeynaysaan, dadka hareerihiina ka buuxa ee magaalada ballaaranaysa dee idinka idinku seexataa, cid kaloo amniga u ilaalisaa ma jirto. Nimankiina iyo cabanaya saldhigyadii ka cabanaya, iyaga amnigoodii baa loo ilaalinayay, haddana saldhigyadii lagu ilaalinayay baa yar, isma qabanayso. Amnigii dadkan waa la ilaalinayaa, meelihi aan idinku ilaalinayna hala dhiso. Maalin walbana 100 shay oo kale aynu dhisnaa. Marka insha Allah, laakiin way iska imanaysaa, dadkuna way fahmi doonaan. Idinkuna de halkaa kasii wada oo dadkiinan gobol walba kasoo shaqayseen, security-ga iyo amnigana idinkaa gacanta ku haya. Bulshadana sidaa ula saaxiiba, oo bulshada mar kasta oo la saaxiibtaan dee shaqadii booliisku way idinka furanayaan, shaqo dhan oo xuuraanka iyo qaybo badan iyo wax badan oo la ogaan lahaa, arrintaasoo dhan baa ayaa idin hirgelaysa oo fudaanaysa. Markaa saa imika ula saaxiibka tihiin kasii xoojiya oo soo dhaweeya, oo wixii xuquuqaa ay leeyihiin hala ilaaliyo, oo iyaga ka faa'iidaysta, waayo xirfado badan baa ku jira, khibrad badan baa ku jirta, dad badan oo wax tari kara baa ku jira, ma fahmi, dad wax haystaa ku jira, dad codle baa ku jira. Markaa bulshadaasina taana waan ku dardaarmaynaa. Markaa dee shaqadii inaan idinku nimaadnana sharaf bay nootay, idinkoo hawshiinii ku jira, xafiisyadiinii fadhiya, dadkii u adeegaya, sharaf weyn bay nootay. Waa mahadsantihiin.
Axmed Riya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.